Gudoomiye Saaki, waa maalin cusub. Aadaan u faraxsanahay in, ma arkaysa, hanti ka mid ah hantidii wasaaradda xarumaheedii mid ka mid oo muhiim ah ay mar kale gacanta wasaaradda kusoo laabatay. Haddaas waxaa iskale gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Hodan iyo taliyaha saldhigga. Shaqo weyn aad qabatay runtii. Maanta ma sahlan in muddo dheer meel deganaa meesha laga saaro, laakiin dadka aad mahadsan ayagana gartay in waxaani, ma arkaysa, waqtigii xarumaha dowladda la soo celiyo. Aniga waxay la tahay waa muhiim in, ma arkaysa, dowladnimadeena aan adkaysano. Haddii aan rabno in dowladnimada aan adkaysanana, waa inaan sidii dowladdu waa in shacabkeena ay u dhaqmaan. Taas macnaheedu waxaa weeyaan in aan ka fikirno sidii dowladda aan u kaabi lahaynay xarumaheedii ay ku shaqayn laheeday aan soo celino, si, ma arkaysa, dadka shacabka ah loogu, ma arkaysa, loogu qabto serviceka u baahan yihiin. Marka waxay la tahay tani waa guul weyn, waa tallaabo kaloo muujinayso in la dhaqaaqay oo loo dhaqaaqay xaggii dowladnimada. Shacabkii meeshan ku jiray intaasoo hayana aad u mahadsan yihiin. Gudoomiyaha degmada Hodan iyo taliyaha saldhigga Hodanna aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in wada shaqayntaasi ay naga dhexayn doonto oo xarumaha aan ku leenahay degmadan aan midba mar saan oo kale aan usoo celin haddii Ilaahay. Aad u mahadsantihiin.